Dowladda federaalku mandate bay noo siisay inaanu systemka maamulada ka mid nahay, in waxa weeye maamul ahaanna loo aqoonsan yahay, wixii intaa ka dambeeyana inaan anagu dhisanno. Waayo haddeerto golihii wasiirada way noo dhisan yihiin oo haddeer xukuumaddii waxa weeye xukuumadda dib ka dhistay kabinetkii, qolyihii baarlamaankii iyaga quradkoodu iska eradhexyaac baa ku jiray. Marka haddeer iyagana 45-kii xubnood baa dee sidii noo ah in baarlamaanka la kordhiyo, in waxa weeye wasiiradii la magacaabo, in dowladda saddexdii branchi ee dowladdaba la dhammaystiro. Labadaas sannadood baa nalooga baahan yahay, waanu dhammaystirana. Hal sano haddeer dhisannahay, halkaas sannadood wax fara badan baa noo qabsoomay, hadday tahay waxbarashadii oo manhajkii Soomaaliya na soo gaadhay, hadday tahay waxa weeye xuduudihii aanu si runtii completely aanu weli wada qaban, laakiin intooda badan 79% aanu gacanta ku dhignay. Aynoo hadhay degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabona darag bay naga dhexaysaa, waxa weeye inay nala dagaalamaan, waxa weeye inay deegaanka barbarkooda xoreystaan, taasina ay ka go'antay. Xitaa haddaysan iyagaa ka suurtagelin, annaga waa naga go'anta.
Ceerigaaba iyo intaad gaaraysa Caynaba yaa iskale?
Degmada Caynabo waa degmo afar beelood loo yaalo: Warsangeli, Habar Yunis, Habar Jecliya, Habar iyo Dhulbaanta loo yaala, iyo Dhulbaanta loo yaala. Afarta beelood baa loo yaala. Annagu deegaanada degmooyinkii hoos taga waa afar degmo: degmada Ceelafweyn, degmada Dhahaar iyo degmada Baran iyo degmada Ceerigaabo. Dhahaar iyo Baran waxaa iskale Warsangeli, waa kow. Degmada Ceelafweyn Saaq baa iskale. Deegaamooyinka kale, tuulooyinka hoos taga degmadu, dee magaaladu afarta kona laga xigaayay, laba laba waxay ka xigtaa bari bay xigtaa, midna galbeed. Waqooyigeeda waa Habar Yunis degantahay. Habar Yunistan maalin walba hanjabaysaa ee caarka ku jira, Jaacshabel ku jiro.
Waxaadan haysan kuma tishin kadhide, kaa ku socoba.
Dee adigu Isaaq baad soo raacaysa adigu, dee waayahay, haddaad Isaaq la soo dagaalamayso waa meeshaada aad soconaysid, waxa weeye difaacaysid, laakiin taa waan tegaynaa inaad
Markaad soo xoreysatid baa wixii ku tashan kadha, ilaa hadda gacanta kuuguma jiraan baan ka wadahay. Waxa hadda maamulka
gacanta inoogu jirtaa adigu inaad gacanta inoogu jirtaa. Degmada Ceerigaabana caasimadeeda waxaa loo soo raray Fuqa Fuliye. Ciidamaduna waa diyaarsan yihiin, si toosana waan u gelaynaa hadda haddii Ilaahay ka dhigo. Marka niihow
Fiir in adeer, Warsangeli baa u badan, reerka ugu badan oo degan waxa weeye waa mase Warsangeli weeyaan. Taas been miya? Ma jarteen waa degan yahay, adigu waa degan tahay, Isaaq waa degan yahay, laakiin reerka ugu badan oo degan magaalada, Ilaahay xaq haddii laga hadlo, iyaguna heshiis bay Isaaqa la galeen.
Dee Warsangeli deegaamada hoosta ugu degaa. Degmada Ceerigaabo Warsangeli loogama badna
Odayaal isimadoodii iyo maqa wax la yidhahdo, odayaashoodii iyo madaxdooda halkaa ka talisa.
Kuwini abaa u daada, kuwini wiilka halka u daada.
Markeeda ha socoto hadday doonaysa inay socotay.
Kuwini wiilka halka u daada, ha dhamaystee, dhamaystee.
Marka waxa weeye niihow
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Warbahay mudira galniyo Xasan. Marka niihow hadalkaa idiin soo Dad badan baa sugaya, dadka hadal baa soo wada riixaya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam, calaykum.
Xasanow, Cabdilaahi Xasanow, mudira galwaal, niihow hadalka waa soo kufinayaa. Calaa iyo kulli xaal, waxa weeye labadii sannadood inaad waanu soo dhamaysananaa, maamulla waanu soo dhisaynaa, hartina waanu isugu yeedhaynaa, wixii raacayay waxa weeye nala socdana reebi mayno. Maamulkana waxaaba dhici karta inuu noqdo maamul Soomaaliyeed oo waxa weeye harti waxa weeye ka mid noqdo, Majeerteenku xilka qabto, waxa weeye Warsangeli ka qabto, waxa weeye cid walba u furan tahay oo maamulo waxa weeye aan xirarkooda lagu kartashan waa dhici kartaaba inuu noqdo. Innagu inuu dhex cararna maaha. Marka waxa weeye xildhibaanada hadda Puntland noogu jirana dee maana dooran anagu haddaan nahay dhalinyarada, waxna matala maaha, wasiiradu nama matalaan, xildhibaanadu nama matalaan. Warka 13 iyo 14-ka isin ee waxa weeye deegaankan xukumay waxay idhahdaan si toosa adeer nama matalaan, shaambadoodana kuma joogaan. Deegaamada Puntland bayna kasoo xusheen, waxayna noola mid yihiin kuwaa noo jooga Somaliland. Somaliland bay noo joogaan, gudoomiyihii baarlamaanka joogaa oo saraakiishii militariga ugu soo sarreysay joogaan. Marka waxa weeye
Kuwa ku mashquul waa soo baxayaan, dhib male, waa soo ceyrinaynaa, waa soo diraynaa iyaga.
Marka waxa weeye kuwaasba sida ay nooga maqan yihiin ba kuwana ay nooga maqan yihiin. Hartina wado tola waxa weeye wada dhashay weeye. Marka niyahow degmada Ceerigaabo waxa weeye hadda gacantanada si toos ay soo geli doontaa insha Allah, haddii Ilahay nafta amaanada noo daayo. Habar Yonistan maalin walba le Warsangeli iyo waxa weeye Hartigu waxba kuma leena, hal degmo kuma le, hal degmo Dhulbaanta la mid. Marka waxa weeye iyagoo Dhulbaanta la mid ah sidaa Habar Yonis bay u sheeganayso Ceerigaabo, waanu da annaguna u sheeganana makayaga baalka yara. Marka waxa weeye nimanka Warsangelina waxay degaan deegaanka ugu ballaaran ee degmada Ceerigaabo, waana reerka lambar 1 ka ah, lambar 2 ga Habar Jeclo, lambar 3 waxaa iyo lambar 4, lambar 3 waxaa isku ciirsanaya anaga Habar Yunis. Walaala Habar Yunistu ay degmada Ceerigaabo ugu badan tahay, Habar Jecla kaga badan tahay.
Ay tahay meesha ay kasoo indha adag yihiin.
Marka Meelaad number 3 ka tahay oo lagula ciriirsanayaad rabtaa inaad dhul ka soo heshid miyaa marka waayeen? Weligay waxaan ku maqli jiray Ceergaabo waxaa iskale Warsangeli baan ku maqli jiray anoo dhowr shan jiraan maqli jiray.
Adu waxaa ka soo hadlaysaa inaad adu waxaa ka soo hadlaysaa.
Waa iska daa gabadha.
Cidoo dhan baan ahay, iska daaya, kor uga baxo
Ya maya, kor uga bax maaha, cid afkaaga igula hadal, afka reerkaaga igula hadal, kayga ha igula dhuuqine, kayga kubanta ha igala bixine, adigana kubanta kaa bixiya noo sheeg.
Aniga naag reer Puntland ah, maxaa jira? Reer Soomaali Galbeedna waana, Puntlandna waana.
Puntland baa tahay soo maaha? Gar adaweyde garwey baa soo noqo meeshan Warsangeliya Dhulbaanta maxaa dhexdooda ku eriyey adiga?
Maya, taa adiga kuma qusayso, fiiri adiga fiiri.
Maya, taadu muud ka gal inaade tan anagana dhex taallaa.
Maya, waa ka gelaya, waa kaftamayna in adeerka waa kaftamayna. U kaadi tiimo, wax yar u kaadi ina adeer. Adigu fiiri, harti adaa ka baxay, yaa harti kaa saaray? Harti iyagoo harti ah oo walaala ah ood shalay wax la dhisatay. Beenta horta iska daha dhihin maamulkaas way difaaci waay. Adaa aaday Isaaq, adaa qayb ka noqday, adaa ku qanci waayey muxuu ahayd maamulkii harti aad qaybta ka ahayd. Qayb idinka mid ah baa dhulkaba Laascaano waxay siiyeen Isaaq siiyey. Ma faham? Adaa Tuqra keenay, adaa Boocame hadeer wada. Runta anigu runtaan kuu sheegayaa, markii intaan dagaalkaan dhicin xaggaad kusoo waday? Boocamaad kusoo waday, Tuqraq yaa keenay? Soo adigu ma keenin. War afiiri, adiga waxaa tahay dhegayso. War aniga maamul kuuma diidani, dhegayso hee. Maamul aniga kuuma diidani, inaad maamul noqotidna dhulkaaga wax ka dhigatidna waa kuu rabaa, kugumana haysto. Ma fahmaysaa? Laakiin been inaad sheegtid dembi waayo walaale. Adaa u tegay dhulkaaga, adaa
Cergaaba ka laalaada maaha. Cergaaba maxaad uga laalaadaa dadka iyagoo gashay?
Gabatee malihid walaalo, ma
Warsangeli maxaad uga laalaadaa adigu?
Hadda fiir, hadday dhahaan reer Koonfur Galbeed anagaa Puntland iskale, bar ka war. Reer Puntland oo guura hadday dhahaan ka war. War sheeka taa iska adaa. Dhowr maga waxaad ka degtaa, dhowr meelood baad ka degtaa. Magaalada wuxuu ka degaa, xoogaa ka degaa, dhowaan soo degay. Miyaad yeelanaysaa? Jareer miyaa iskale Puntland? Malaha, waa nin Soomaali ahaan buu ku degan yahay, laakiin dadka asalka le meesha degnahay waa la yaqaanaa. Ma waxaa la reer Baydhaba iskale Puntland? Saasad kala dadka adigu racaasa Ceerigaabo waxaa iskale. Idhagayso, Isaaquna waa soo degay, adna waa soo degteen.
Hadalka dadka usoo
Meeshaan Warsangeli baa iskale. Runta in laga hadlaa fiicane, iyaguna maamul bay ka mid yihiin. Marka sheekada iska
Aad iyo aad aad iyo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad.
Halkaan waa ku
السلام عليكم، السلام عليكم.
Marka waxa weeye in yar baan ku darayaa niyow intaa yar ee hadalka uga soo dhex gashay.
Hadalka wax naga siiya, hadalka wax naga siiya, waa idin dhegeysaneynaa caawa.
Laakiin garad, dhegeyso, ikaad. Laakiin reerkaas reer Puntland waa u gubta, waxaa tiri iyagaa igu soo no, laakiin Laascaano dadka adaa keenay, yoocada adaa keenay, adaa horgol u ahaa, adaa dhammaan watay, adaa shal dadkaa kusoo dhiman kartaas. Waxaa dembi adu adeeda dadka reer kale dusha hoos saarin, taas waa marag madoonto. Marka shalana dee Isaaq ikaadi, shalana isikaadi, shalana Isaaq waa lala diri rabo, waxbada waa lagu reebo, laakiin adaa kasoo reeday nin adeerkooda meesha ku dhimanaya, nin adeerkooda la dilo laba reeb, taasna waa jirto. Taas xabadda adaa laga xishanaya, laiskuma celin waayo.
Niyo, meesha waxba fahansaneen baa taa. Waxbaad maqashay Dhulbaanta howlgala, waad maqashay. War Dhulbaanta haddeer ba horgal uu yahay hadduu wax ka tarayo. Kuwaa shalay la socday maanta waa la socdaa. Waxa weeye kuwii shalay la socday maanta waa la socdaa, bay raacay.
Laascaano ma ka maya Isaaq Maya.
Ma garan wax bedelaya maaha.
Maya. Adigu Isaaq Maya, adigu Isaaq shalana Laascaano ma keentay?
Marka waxa weeye Majority meesha majority minority laga hadlayay.
Maya, shalay Maya, adigu shalay maya, Isaaq Maya, sug.
Kuwa aad leedahay Tukaraq bay keeneen, Cambaasho in Cambaashina teg.
Sug.
Ma garan.
Shalay Isaaq, maya, shalay Isaaq adigu Laascaano ma keentay?
Isaaq anuu ma keenin naade. Isaaqna ina Cambaash, Isaaq wax nagala socday ina Cambaashe. Dhulbaantana Majeerteen waxaa la socday macalin madaxweyne ku-xigeenka baa la socday. Ma garad? Labada miisaan isu eego, labada keeba haddaan meel wax kaxayn, haddaan wax kaxaynayo miyaan kaxeeyeen Puntland oo Burco geeyey?
Majartay ma ku keena marka? Majartay ma Isaaq keena marka?
Dee maya, maamulka Puntland bay khiyaameeyaan dhistay oo ku yidhi xilka difaac ciidamadiisa waddanka ku wareejiyey deegaanka.
Marka iyaga Isaaq marka iyaga Isaaq keena miya marka?
Warniyo waxaa muuji muudka galo, dhegeyso. Miskiinkaaga dhegeyso.
Ay garad ka sax, garad ka sax.
السلام عليكم، السلام عليكم. Bal in yar hadalka wax naga siiya in yar.
Ay soo dhawo, soo dhawo.
Hayo, waay hadalka niyo, hadalka marba mid kan goosan baa soo gelaya hadalka maqlayay. Warniyo, calaaya kulli xaal, dadka niyo horta dadka yar meelaha ka wareersan waxaan leenahay horta muud iska gala. Meeshan siyaasad iyo dad waaweyn baa ku kala goosanaya. Annaga harti hadday cuqaal tahay iyo hadday madax tahay waxba isuma diidanin, ma garat? Waanu kala goosanana, heshiiskayguna waa cad yahay. Cidina islaan yar gurigeeda joogtay iyo habar waxa weye meelaha ka wareerdhay iyo waxaa cid wax weydiin mayso. Marka asxiiqina waxa weeye.
Ay
Ya wejigaa iska xumaynina baan wejigaa iska xumaynina dadka waaweyn hayba kabitaalka meesha wada hadlaya.
Ayay adeerkay ayay
Hadalkana waa soo kufinaya, niyo hadalka waa soo kufiyey. Calaa kulli xaal, nin walba aragtaada hadii waqtigaa ku soco.
Ayaa isdhegeysana marka aan isdhegeysana. Ay soo dhow ya Cusmaan, miyaa soo dhow? Khadkan oo ka culus yahay khadka cagaarka ayaa adkaata adkaata caawa maanti oraa ma maqashaa?
War inaad arag khadka ka xune hal qodob, hal su'aal ma weydiiyaa kabtanka?
Kabtanka niyo wal weydii dagaalkii la socona weydii khadka kabtanka xore kabtan ma joogtaa?
Maya, Kabtanka, kabtan ma joogta? Horta hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Ha, inaad waa joogaa.
Warniyo dadka xoogaa waxay isku saxiimadaynayaan Maakhir waxa weeye waxay duminaysaa SSC Khaatumo, cunaqabatayn baa lagu leeyahay. Arrinkaa idinku maxaad ka qabtaan? Ma xumaan baad u aragtaan? Ma inay SSC waxa weeye caqabad ku tahay baad u aragtaan? Mise waxa weeye dad sidaa u tashateen u tashaday baad u aragtaa?
Warniyo horta anigu sida caadiga
Waa israa'iil dhamaantood.
Duruufta waxa weeye sheegashada waynu soo wada marnay inaadan ma garan, laakiin anigu reality-ga markaan kuu sheego waxa weeye xaqiiqda kala hadlo, inaad maamul noqotaan oo xor noqotaan oo deegaankiina qabsataan waa doonaya. Weliba waxaan doonaya inaad ka horeysaan horta Maakhir, inaad ka horeysaan inaad Ceerigaaba soo wada
Waxaan ka sheekeyna iskumaynaan ogeyn maxay tahay sheekadan tan iyo tubraacaan meesha la samaynayo jambalada
aad iyo aad, aad iyo
naga dhaafa jambaladiina walaalayaal, waa jambalada naga dhaafa.
Maanta
Puntland annaga weerar nagu soo qaadanina, weerar baa nagu soo qaadeen. Naga jooga, naga jooga, ooy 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 ooy.
Sababta caawa seexan mayso.
Xaduudda idinka xiranayna. May, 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 may. Halkaa inoogu joojiya hawsheena hore inoo wada Khaatimo inoo wada.
Eeda nooga dhac, eeda nooga dhac. Wama jirtaan, anagu dad tola baanu nahay, waa nala dagaalameen tribka. Waxa weye waxaan horey uga weynaa uga tabananay.
Fiiri walaal, Horta wax ka yaala inaan ka sheekeyno annaga ma rabno, burburina ma rabno. Annaga shaqadayadu maaha in burburin iyo waxyaabo aan macquul ahayn aan ka sheekeyno. Hadda waxaa taagan maamul Khaatumo la yiraahdo. Wixii taagan
Cerigaba Somaliland baa haysatee, Somaliland ma ka soo qaadi kartaan waaya Majeerteeno iyo Puntland?
Maya, hadda taas horta wax fiiri in adeer kabtanow fiiri.
Warsangeliya Dhulbaanta way soo qabsanayaan Cerigaabe. Cerigaaba Somaliland baa haysatee.
Maya, ina adeer
Kuweyne waqti dambe waaye.
Maya, hadda ina adeer taas horta dad baa heshiis la galay.
Eedada aan la kaftamay Dhegeyso. Eeda su'aal ku weydiiyo.
Haye.
Cerigaaba Somaliland baa haysata hadeere, ma ka soo dhicinaysaan Puntland waaye? Ma soo dhicinaysaan?
Hadda dadka degan, odayaasha degan.
Meesha Somaliland haysataan soo dhicinaynaa.
Ay, waxbaan kuu sheegaya in adeer su-aal baan ku sheegayaa. Odayaasha degan sow meesha heshiis may la saxiixan reerka meesha degan?
Dee nadaa haddaba eed hadda annaga meesha annaga su meesha ma deganinoo nagu meegamaysa, annagaa degan, maamul baan ka dhisanaa, isaaqna waanu baacinaynaa. Nadaa haddaba waayahay.
Horta wax yar ukaadi, horta wax yar ukaadi. Anigu taan diidanahay in adeer waxa weeye in adeer wax yar si fiican ii dhegeysan khayr qabe. Waxa weeye taan diidanahay waxa weeye meeshaas maamul waaye, may fahamtay? Meeshaas waxaa jira cuqaal iyo odayaal baa heshiis nabadeed reerkaa la galaysaa. Waxa weeye taasna annaga hadda mid inaan halkaan ka baahino looma baahna. Hartida kalena iyagay uga dambeeyaan odayaashii meeshaas heshiiskaas la saxiixda cidda unbay uga dambeynayaan. Iyagii in loo yeero waaye, harti shirta weeye, maxaan ka yeelnaa la yidhaahdo Cerigaabo. Marka inagoo TikTok ah oo meeshaan joogna caadifad iyo bulsho kicin iyo waxaa laynagama baahna, may fahamta? Dhulka hadda nabad baa lagu degan yahay. Marka waxaynu ku daynaynaa garaadada